Waxyaabaha in badan naftaadu ay kuugu sheekaynayso waa kastoo kuu dilaaca, qorrax kastoo kuu dhacda, asbuuc kastoo kuu bilowda, saacad kastoo taagan tahay, sannad kastoo kuu bilowda iyo mid kastoo dhammaadaba, cidda xukumaysa oo aqbalaysa oo la nool natiijadeeda cunaysa waa keligaa. Marka naftaadu isa soo dultaagto hawl ay lagama maarmaan tahay qabashadeedu wakhtigaa aad taagan tahay, inta badan bini'aadamku waxay dareemaan ciriiri, waxay dareemaan culays, waxay dareemaan kalsooni darro, waxay dareemaan cabsi. Wadnuhu waa garaacaya qofku, faraha iyo gacmaha qofba meel buu ka dhididaa, qaar baa wejiga ka dhidida, qaar baa gacmaha ka dhidida, qaar baa cagaha ka dhidida, qaar baa dhabarka dhididkooda uu ordaa cabsida dabooshay darteed. Haddaadan naftaada riixin marka sidan oo kale aad dareemaysid, naftu waa kaa guulaysatay, naftu way kaa adkaatay, meel bayna ku dhigatay, naftu way ku jilcisay, naftu way kaa xoog badatay. Noloshaadana inta badan waa meesha guuldarrooyinka qofka bini'aadamkaahi ay ka bilowdaan. Mar hadday naftu kaa adkaato, waa kuu dhammaatay. Mar haddaad nafta ka adkaan weyday, waa kuu dhammaatay. Mar haddii dantaadii aad u kacaysay iyo shaqadaadii iyo danahaagii aad duruufaha dunida kaga bixi lahayd, naftaadu ay caajis intay ku gelisay aad meel iska fadhiisatay, naftu waa kaa guulaysatay. Maalin kasta naftaada waxaad ugu sheekaysaa ood ku celcelisaa ood ku tiraahdaa ood ka dhaadhacsiisaa oo naftaada laqdaa: aniga iyo caajisku isku darajo nolosha ma joogno, aniga iyo caajisku wehel ma nihin, aniga iyo caajisku saaxiibba ma nihin, aniga iyo caajisku isku guri ma deganin, isku maqaaxi shaah kama cabno, isku meel cunto kama cunno, islama soconno, isku jaha uma jeedna aniga iyo caajisku, aniga iyo caajis ganacsi nagama dhexeeyo. Sida ugu sahlan ee taa aad ka bilaabi kartaa marka naftaada aad taa ka dhaadhacsiisidna waa in dadka aan danahooda aqoonin, dadka aan hadafka nolosha ka lahayn, dadka caajiska uu dilowday ee saaxiibbada iyo qaraabada iyo ehelka iyo deriska la ah inaad noloshaada ka jirtid. Weli ma daawatay filinka guuldarrada noloshaada? Waana laga yaaba inaad leedahay, ma filim baa noloshayda laga jilay? Laakiin maalin kastaad jilaysaa, weliba waa seasons, waa musalsal, wuu socdaa. Maalinba qayb baad jishaa ilaa marka dambe kuwa dadkaad ugu jeceshahay ee awlaadaada ahi ay soo galaan oo qayb ka noqdaan. Ilmuhu inta badan waalidku waxay yidhaahdaan waxaa kaga saamayn xoog badan waxa waalidku uu samaynayay ku arkayaan. Indhahoodu sawirka ay qaadayaan baa inta badan qalbiga ku xoog badan. Markii maanta aad iska hurudid oo dantaada aadan u kacaynin, saacaddaadu intay qaylisa aad daminaysid ood leedahay 5 daqiiqa ka bacdi baan kici, 6 daqiiqa ka bacdi baan kici, 10 daqiiqa ka bacdi baan kici, 3 saacadood bay sukaa dhiibtay, welina barqinkii joodarigaa taallaa, dantaadii oo dhanna waa ku dhaaftay. Marka aad wax muhiim kuu ah aadan u kacayn oo u dhaqaaqayn adoo og muhiimadda noloshaada ay u leedahay, filinkaa ayaad jilaysaa. Siduu u socdana marka dambe wuxuu gaari doonaa awlaaddaada. Maanta inta awlaaddaada aadanba gaarin ayaadna filinkaa joojin kartaa oo aad beddeli kartaa, oo isbeddelka maanta noloshaada aad ku samaysaa uu saamayn ugu lahaan doonaa awlaadda aad barri dhali doontid. Ma garanayo nolosha qof ka caqli xun oo ka caqli daran qof isagoo faqiira madadaalanaya. Qofku marka uusan dantiisa aqoon baa dabeecaddatan uu ku sifoobaa. Inta badan qofku markuusan hadaf lahayn nolosha, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo uusan fahansanayn, wuu iska soo kacaa waagu marka uu baryo, wuu iska dhaqaaqaa. Siduu u socdo labadaa lugood uunba iska dhaqdhaqaaqaya oo sida maskaxda iyo indhahaasu waxay ku kaalmeeyaan inuusan derbiyada ku dhicin, baabuurna uusan jiirin, waxa naftiisa halis gelin kara ama jirkiisa xanuujin kara inay ka leexiso. Siduu u habag habag leeyihiin uunbuu qofku meel iska istaaga. Siduu sawir makhaayad ama u dhex suran yahay ama kubad u soo daawanayo ama filin u soo daawanayo ama meel afka u layrinayo ayuu soo noqonayaa. Gurigii buu imaan, wuu ka dhargay, calooshii buu shidaal ka buuxin, hadafkuu u dhargay ama wuxuu cunay toonna ma garanayo, haddana bartii buu dhaqaaqayaa. Markaad aragtid inaad calaamadda noocana ku sifaysan tahay, naftaadu isbeddel bay u baahan tahay. Markan weeye markaa naftaada ay tahay inaad ku qirtid xaqiiqa in ay tahay waxa aad ku sugan tahay, hurdada ka kacdid. Marka aad dabeecadda noocana isku aragtid ood ku sugan tahay adigoon xaaladaada waxba ka bedelayn, waayo bini aadamku maanta waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid xaaladdeeda waxba kama bedeli kara, laakiin meel dhow baan wax kaa tusaya. Su'aal baan ku weydiinaya: telefoon hadda ma iga daawanaysaa? Dabcan haa, telefishin inaad iga daawanayn bay u badan tahay. 99% telefoon baa maanta dadku wax ka daawadaan. Telefoonkaaga maanta biilka qaabka aad u bixisid, haddii aad ogtahay bisha dambe inuusan kuu suuragelaynin.
Qorshaheeda ma bilowdaa meeshii biilka aad ka bixin lahayd inaad raadisid? Dabcan haa. Hooyada hadday kaa bixiso, ku tiraada kaama bixin doono bisha dambe, waxaad raadinaysaa qaabkaad u bixin lahayd. Waxaad ku dadaalaysaa telefoonkaasu in uusan kaa go'in. Sababtu maxay tahay? Waayo muhiimadda telefoonkani uu kuu leeyahay baad ujeedaa. Sidaasoo kale ku cabir noloshaada muhiimadda ay kuu leedahayna. Haddaad fahmi lahayd, dan kasta waad u kici lahayd.